War soo dhawaada, daawadayaal. Sida aad aragtaan, youtuberka caanka ah ee Baabajey ayaa nolol iyo geeri u dhexeeya, xaalada halis ahna ku wajahaya xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Sida sawirkiisa aad ka aragtaan, Baabajey xaalad halis ah ayuu wajahayaa. Muddo isbuucana, sida la sheegayo, wuxuu yaallaa dhul kayn ah oo lamadegaan ah oo noole ugu miciinaya uusan jirin. Waxaan rabaa xaalkiisu halka uu marayo iyo xogaha laga soo tabinayo qadar 2 daqiiqo ah in aan dul istaago oo aan kaaga sheekeeyo, kuna ogeysiiyo khatarta soo wajihi karta iyo sida xaalkiisu uu isku bedeli karo. Adigana dadka Soomaaliyeed ee khataraha nuucan ah oo kaleetood u bareeraya, muuqaalkan gaarsii oo nala fogey.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo youtuberka caanka ah ee aada wada taqaanaan ee Baabajey, waayihii u dambeeyeyna dalka Ruushka ku damaashaadayay, ayaa galay safar kaleetood oo tahriib ah. Xaalad halis ah ayuu ku wajahayaa xadka u dhexeeya Belarus iyo Poland. Muddo isbuuc ahna wuxuu yaallaa dhul kayn ah oo looga kala cararay, asiga oo keligiis ah. Sida aad aragtaan, xaaladiisu halis ayay ku jirtaa. Waxaa la sheegay labada xad inta u dhaxaysa inay ku qabteen ciidamada dalka Poland, kuwaas oo sida la sheegay ka qaaday birihii uu ku boodayey, dhul kayn ahna isaga tuuray. Sidoo kaleetood waxaa la sheegay labada indhood in looga buufiyey sun, halkaana uu ku dhacay. Asiga oo awal lugaha cuuryaanka ahay ayaa indhihii loogu daray, sida la sheegay. Anugu meesha ma joogo, dad ayaa ii soo tabiyey warkaas. Xaalad halis ah ayuu ku jiraa, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Meel aan maantay axad Soomaali ah uga miciini karin ayuu joogaa oo halisteeda iska leh. Haddaba muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, waxaa loo baahan yahay, Baabajey, in aad ku cimro qaadato xaaladiisu meesha ay marayso, asigana aan u duceyno in Ilaahay ka soo badbaadiyo dhibaatada halkaa ku haysata iyo xadgudubka ay kula kaceen, sida la sheegay, ciidamada Poland oo birihiina ka qaatay, sunna indhaha uga buufiyey si uusan u dhaqdhaqaaqin, dhul kayn ahna ku tuuray. Muuqaalka hadduu ku sii gaaro, sii share garay oo like-ta ku qabo, page-kaygana follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.